Oo Ilaahay baar waaye ee magacyo badan loo bixiyey intii hore, haddase aada mooda inay dadkii iska lahaa ay codeeyeen. Marka waxaa la rabaa dadku in la barto horta qaabka yacnaha tartan waxaa la yidhaahdo. Waxaa weeye tartan micnihiis waxaa waaye waa la badiyaa, waa la iska badiyaa, waana la badiyaa. Marka hore waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaanka ku guuleystay Hoob 86 ayaan soo dhaweynayaa. Marka labaadna, Ilaahay baar waaye, dadkii xamanaya cafi iyo masaamax waaye. Aniga iyo Fahad, Ilaahay wuxuu maqhraati ka yahay, xalay isugu kaan horreysay, hal maroo kalena waa kulanay, kulan dambe iyo xiriir dambe midna malihi. Anigu waxaan rabaa in aan maadaama muddo dhan soo shaqaynaya inaan isbaroobeeyo. Dadaaba Ilaahay baar waa inta madaxweyne isu soo sharaxaaba hal cod ba aan helinba. Marka tartanka micnihiisu waa sidaas. Midda kaleente waxaa weeye, waxaan idiin sheegayaa barnaamij oo aadan ogeynaan idiin sheegaa oo sir ah. Sirta ma idiin sheegaa? Waxaa waaye sirta waxaa waaye, anigu markaan isu soo sharaxayay qorshahaygu wuxuu ahaa ninkan Ilaahay baararo dad badan ma jecle, ka faa'iidayso. Laakiin Ilaahay baaro waaye dadka codeeye iyo dadka kaleeto oo Ilaahay baaro kasoo qaybgalayaasha iyo dadka maqlaayaba waa isireen. Waxaan moodaya inay necab yihiin, laakiin waxaan ogaanay inay wataan. Midaasna dib baan u saxaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maxaa yeelay qof walbow qofka waxaa laga sheegaa ku kadsoomin. Waxaa laga yaabaa Ilaahay baaro in hoos laga wataa laga yaabaa. Marka sheegitaankii koraa isire, waxaa islaa ninkan beerka ka tunay ka faa'iidaysta isdhaay. Marka taasna waxaan rabaa in la ogaado qofka bini aadamka ah hadduusan Ilaahay aqoonsanayn khataro badan uu gelayaa. Anigu markaan inaan halkan ka hadlo 3 afartamaad caloosha hooyaday markaan ku jiraa la qadaray inaan nambarkaas helaana, markaasaa la qoray qalinka, mar horaa la kor yeelay. Wax hadda Fahad intuu xalay dheelmood ilaa baaro ka shaqaysta maahane, cimriga aan jiro hadda ma sheegayo, laakiin cimriga markaan jiro saddex afartan caloosha hooyada markaan ku jiraa la qoray. Waxaan waa qadaran yihiin. Marka yaa la isku dambaabin arrinta iyada ah. Wax allaale wixii aniga iyo xantoo dhan cafiya masaamax yihiin. Waana idiin sheegay ninka ay igu tuhmaysaan xalayna iskugu ka horreysay markii shahaadadana la siinayo, hal maroo kalena waa kulan. Ilaahay aan markhaati ka ah. Wax kalentoo barnaamij oo naga dhexeey ma jiraan. Aniga waxaan ku talagalay inaan ka faa'iidaysto fursadaani oo aan mataqaana ii sheega aan ciidanka booliiska usoo hooyo. Laakiin haddana waxaan isleeyahay nin baa laga sheegay Ilaahay baar waaye ninkii dhammaayo lala'ay haddii intaan ag fadhiistay codad loo tirinayo, ayada lafteedaa guula sooma nin asaga dhamma lagu diinsanay oo lala'ay.
Waa mahadsan tahay.
Nin baxaysanana Ilaahay baar waaye. Iisug, iisug, ilaa waxaan rabaa meesha inaan cashar ka bixiyo rabo. Waxaan rabaa cashar inaan ka bixiyo. Runtii guushu ma ahan inaad xildhibaan noqoto, ee guushu waxaa waaye wuxuusan qof samayn karin inaad samayso.